Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirkii madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee la filayay in maalinta berri ah uu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dib u dhacay, iyada oo madaxdii maamul goboleedyada aanay ku sugnayn magaalada Muqdisho. Falanqayn arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qaybahana dambena waxaad ku daawan doontaan qaraxyo ka dhacay Muqdisho iyo Baydhabo, waxa aa ku geeriyooday ugu yaraan shan qof, iyadoo tiro intaa ka badanna ay ku dhawaameen. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Shirkii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee la filayay inuu maalinta berri ah ka furmo magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid dib u dhacay, waxaana magaalada ka maqan madaxdii maamul goboleedyada intooda badan, iyada oo warar aan helana ay sheegayaan inaanay suuragal ahayn in madaxda qaarkood ay berri yimaadaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa 24-kii bishii lasoo dhaafay iclaamiyey shirkan si xaaladaha xasaasiga ah ee dalka ay dhinacyadu uga wada hadlaan. Haddaba waxaa khadka Skype-ka toos ugu jira Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha macadka Heritage. Cabdirashiid, waa ku soo dhoweynayaa marka hore. Intaa kadib, dabcan sida muuqataa berri suuragal maahan in shirkan uu qabsoomo, laakiin guud ahaan ma kuu muuqataa in maalmaha soo socda ay suuragal tahay in shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyadu u qabsoomo?
Runtii un shirkaas madaxweynuhuna waa ku baaqay, maamuladuna qaarkood waa sheegeen inaysan kasoo qaybgeli doonin, sida Puntland oo kale. Madaxweynaha Puntland oo kale ama baarlamaankiisuna wuu amray, isaguna markuu khudbeynhayo 1da July wuu tilmaamay warkooda inuu ku shaqeynayo. Laakiin guud ahaan duruufaha dalka ku jiro iyo in doorasho loo baahan yahay, waktigii baarlamaanka iyo xukuumadda uu sii dhammaan rabo, Soomaalida iyo adduunkuna uu filahayo dadka siyaasadda gacanta ku haya inay meel wax isla dhigaan, waxaan isleeyahay waa lagu khasban yahay in la kulmo. Annaguna macaad ahaan daraasa aan soo saarnay ama faallo aan soo saarnay 2 beri kadib, 2 beri ka hor, waan ku talinay in laisku yimaado. Marka waa iska dhici kartaa dib in loo dhaco, waana iska dhici kartaa inuu jiitamo sababo jiro awgood. Laakiin haddii la rabo in waktigan hadda lagu jiro si macquula looga baxo, waxaa aniga aan isleenahay waa laga maarmaan in la kulmo. Laakiin kulanka laftigiisu waa inuu noqdaa mid miro dhalaya. Sida muuqatana waxyaabihii laisku haystay waa sii cakirmeen, maahan hadda ma sii fududaan. Markii shirka lagu dhawaaqayay ilaa hadda hadday sii xaalku sii adag yahay, oo ama baarlamaanku go'aamadu gaari ha noqoto ama mawaaqifta la kala joogo ha noqoto, laakiin waa lagu khasban yahay in la wada hadlo oo dee dalkan u bixiyo.
Marka ma waxaad leedahay madaxda dowladda federaalka ayaan xaaladihii dhinacyada isku keeni lahaa aanay ka muuqan, mise waxaad leedahay madaxda maamul goboleeda ayaa ka badinaya qudhooda oo xaaladda meel aanay jirin gaarsiinaya?
Maya, runtii waxaan isleeyahay anugu hadda eedda aan cidna dhabarka loo saarin, arrimo waaweyn baa laysku hayaa oo base waxa laysku hayo siyaasad baa laysku hayaa. 2020-ka markii dowladdan waqtigeedu dhammaado dowladda bedeleysaa laysku hayaa. Banoonigana waxaa dhici karta isku sibaa loo kala xoog badan yahay, oo hadda dowladdaad moodaa xoogaa si inay ama wax u riixanayso ama maaragtay saldanadiiba gacanta ku hayso. Maamulada qaarkoodna waxaad moodaa inay aysan diyaar u ahayn, iyadoo aan caddayn cayaarta la cayaarayo noocay tahay, iyadoo aan laga heshiin garoonka lagu cayaarayo, iyadoo aan laga heshiin arbitrayaasha cayaarta macnaha dhex galahaya, inaysan diyaar u ahayn Xamar inay iska yimaadaan, oo waxay u jeedaan dowlad waxeedii wadata oo baarlamaankii wax u ansixinayaan oo waddo saaran 2 sano in loogu daraa waddada. Hadda dowladdan iyo baarlamaankan waxay saaran yihiin ilaa waxaa la rabaa dadku markay waayeel yihiin, kor waayeel waa wada indho, sida siyaasadda u socota in la fahmo. Dowladdan hadda waddo waxay saaran tahay 2 sano sida ay ku heli lahayd way saaran tahay. Baarlamaankiibaa guddigii doorashadaa keenay oo yiri 13 bilood baan u baahannahay dhahaya. Baarlamaankii maalin ra'iisul ku-xigeenka hadlahayay oo dhahayay Adinkaa talada dalka leh oo waxaad ku talaysaan baa lagu shaqaynayaa. Ayaga markay qaarku hoos kula hadlayaan kaaba qarin mayaan, 2 sano in lagu daro weeyey ku leeyihiin. Marka dadka siyaasadda ay isku hayaanna, ama kuwa Xamar jooga oo siyaasiyiinta ha noqdaan iyo xisbiyada, ama kuwa gobollada jooga ha noqdaan, waxaasay dhan bay og yihiin. Marka dowladda waddo saaran waxaa dhici karta inaysan diyaar u ahayn inay shir u yimaadaan oo hadhowna ama shirkii la dhaho waa laydinka bato, hal ama laba ahaydeen, ama maaragtay layskuba khilaafo, macna ka soo bixi waayaan. Marka waxyaabaha siyaasadda oo guud oo ku hareereysan kulankana isha lagama laaban karo. Marka guud ahaan rag baa ishaya, siyaasad bay isku hayaan. 40-tan sano oo hadda dhamaatay maahana, 40 ku xigtaa lagu tartamayaa. Marka qof kasta meeshuu banooniga dhigaayo iyo meeshuu cagta dhiganayo iyo meeshuu ka qaadanayo aad buu uga taxadaraya. Marka ragga hadda diidan oo shirka imaameyna dhahaya, waxaa dhici karta inay saas ugu badiso, oo haddii had ama ay iska yimaadaan oo laga codbato ama iska yimaadaan oo lagu kala tago, waxaa dhici karta inay bargaining chip ama gorgortanka waxay ku gorgortamayaan gacantooda inuu ka baxo. Marka guud ahaan waxaa loo baahan yahay in la ogaado in si oo iska dee miskiinnimo ah inay dooda ku socone, dood aad u adag iyo dana ka dambeeyo oo in laysku wada hayhayo. Marka hebel baa saxsan iyo hebel baa khaldan maahan, laakiin qof kasta wuxuu rabo wuu yaqaanaa, kan kalena qof kale wuxuu rabo wuu yaqaanaa, waxaa laysku diidan yahayna waa la yaqaanaa, qof kasta meesha ku jilicsan yahay waa la yaqaanaa. Waxaasaa laysku wada cirbinaya marka qof kasta bahashiisa riixanaya.
Waay, dabcan sida muuqataa laba maamul goboleed ayaa aad dowladda madaxdeeda isaga soo horjeedaan marka la eego saddexda kale. Haddii ay ku adkaystaan maamulada Puntland iyo Jubbaland inaanay ka qaybgelin kulankan, baarlamanka matalaya dadka ka soo jeeda labadaas maamul goboleed iyo saddexda maamul goboleeda kale masiirka doorashada go'aan ma ka gaari karaan iyo dowladda dhexe?
Horta saddexda kale xataa lama hubo in maaragtay ay ogol yihiin inay yimaadaan. Adduunka iyo Soomaalida iyo guud ahaanna doorashada hadda Puntland inay ka dhacdo akhirka loo baahan doona. Haddii la rabo doorasho inay Puntland ka dhacdo, iga raali haw, waa daruuri marka Puntland in laga dhigo on board oo loo baahan yahay. Kismaayo haddii la rabo doorasho inay ka dhacdo, waa laga inay miiska fadhiyaan.
waa inay miiska fadhiyaan.
Marka lagama tashan karo nimankii oo meeshii bay Puntland hadda dhul ballaaran oo farmagaalkacyo ilaa Boosaaso ka taliyaan. Marka haddii la rabo in Xamar iyo inta dowladda kuweegaarka ay galaangalka u leedahay, haddii doorasho ay ka qabsanayso way ka qabsan kartaa. Laakiin haddii Puntland iyo Kismaayo u baahan tahay, way u baahan yihiin in miiska la soo fariisiyo. Haddii miiska la soo fariisanayaan, waxay tabanayaan in la weydiiyo, kow iyo laba la yidhaahdo, waxay ku gar leeyihiin gar laga siiyo, waxay ku khaldan yihiin laga qabtaa loo baahan yahay. Marka haddii loo dhigo wakti lays siro hadda lama joogo, wakti laysmuqoonin karana lama joogo. Marka ama sidaan hadda ka hor marar badan sheegnay, sidii loo dilan diloonaya waxaa la tegayaa October, November la tegayaa, ama waa la isku imaanayaayo miiskaa la soo wada saari waxa la isku haysto. Marka haddii rabo doorasho inay dhacdo, waa Puntland lagama maarmo, haddii kale Puntland baa laga tashanaya sidii Somaliland looga tashaday.
Waay, haddaad eegto dalabaadka ka imaanaya dalabaadka Puntland iyo Jubbaland, oo aad og tahay madaxdoodu inaanayba raalli ka ahayn xeerarkii ay golaha shacabku meel mariyeen ee doorashooyinka muhiimka u ahaa, suuragal ma kula tahay in gorgortan laga geli karo arrimahaasi?
Golaha sharciga shacabka laftigiisu markay wax meel marinayaan laftigoodaa loo baahan yahay in la fiiriyo waddaday mareen, in la fiiriyo. Hadda marar hore waxay isla meel marin jireen shaqooyinka, waxay isla meel marin jireen aqalka sare. Aqalkii sare iyo hadda aqalkii hoosaa kala booday, aqalkii hoosaa waxyaaba badan hadda uu marsiiyey. Marka haddii wasiirada iyo xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ay sanduuqda Puntland geyn karaan oo doorasho ku qaban karaan, Puntland dowladda ka jirta waa la dhihi karaa waxba kama jiraan weeye. Laakiin haddii ayagu ay meesha ka taliso oo loo baahan yahay inay wixii Puntland ka dhacaya, maxaa la yidhahda, wax laga weydiiyo, waxaa lagu khasban yahay in talada wax laga weydiiyo. Marka hadda aqalkan hoose oo waqtigan kala guurka waxyaaba badan ansixinaya oo aqalkii sare looma baahna dhahaya oo madaxweynaha saxiixiisa looma baahna dhahaya, laftigeedu arrin iska macnaha oo iska dhib yar oo iska innocent ah oo iska aan siyaasad huwanayn maahan. Tallaabo kastoo la qaado waxaa loo baahan yahay il sharcina in lagu fiiriyo, sharci ahaan wixii macnaha sharciga muwaafaqsan yihiin in la yidhaahdo. Waxaa kaloo daruuriya in siyaasad ahaan loo fiiriyo Qofka sameynaya muxuu u sameynayaa? Kuwa taageersan maxay u taageersan yihiin? Kuwa diidan maxay u diidan yihiin? Marka dalkan horta okiyaalayaashaas in la qabo waa hadda kasoo qaad guddiga doorashada, waxbay sameynayaan, waxbay riixayaan, doorasha waqtigeeda waa la qaban karaa bay leeyihiin, waqtiga waqtigu ka dhacayay sheeganayaan. Laftigoodu waa in dhaqankoodana laga dareemo inay dhexdhexaad yihiin, lagana aamino. Oo haddii hadda kasoo qaad siyaasaddu, waxa runta iyo waxa la kala aamino waa isku nooc. Haddii mar anigu aan kaa shakisanahay oo inaad dhibaato ugu tahay kaa aaminsanahay, xataa haddaad igu ahayn, aaminadaas in la xaliyo weeye oo xal loo helo. Marka dalkan sharciyadan in loo fiiriyo waxa socdo weeye, in maxaa la yidhaahdaa siyaasad ahaana loo fiiriyo weeye. Waana waqti kala guura oo 4-tan 4ta sano xigtaa lagu barootamaya, lagu baratamayaa. Marka xoogaa in kuyaalayaashaas la wada qabo, runtana miiska lasoo saaro, barqana xalaal la qasho, qofkaan laga maarmin oo maanta laga maarmin oo berri laga maarmi doonina maanta inaan laga dhuuman baa loo baahan yahay. Dadka gobollada jooga laftigooda waxay u baahan yihiin inay masaalixda dalka fiiriyaan oo doorasho sidii loo heli laga shaqeeyo. Marka waa laga heshiin karaa guud ahaan baan aaminsannahay, laakiin laysmana siri karo, laysmana xoogi karo, waqtiguna waa dhamaan rabaa.
Cabdirashiid, sida muuqataa doodi kama taagna in ay ku qasban yihiin dhinacyada inay shiraan haddii la rabo waddanka meesha hadda uu joogo in hore looga dhaqaaqo. Haddii ay sidan iyagu u kala taagan yihiin oo aanan jirin xaalad is soo dhawaasho ah ama isqancin dhexdooda ah, ma is leedahay beesha caalamka doorkeeda loo baahnaan doonaa?
Beesha caalamka horta warkooda maba yareen, oo ilaa Security Councilka waxay dhaheen dadka saamileyda siyaasadda ha kulmaan. Waraaqahan ay soo tuurtuuraan labadii biloodba marna way sheegaan. Marka beesha caalamku warkaas ah laisku yimaado, Soomaalida, maamul goboleedyada, dowladda federaalka af bay afka ku dhuftaan, xisbiyada siyaasadda badanaa afka kuma dhuftaan. Anaga waa ku dhufanaa, sababtoo xisbiyada siyaasadda xataa iyagaa tartamaya, oo doorasho haddii la galayo qof iyo coda xisbiyaa tartamaya. Xisbiyadii haddii sidii bahasha loo sallaxay haddaysan raalli ka ahayn, macnaha doorashadii hadda ma geli doonaan ama waa qaadacayaan ama maba geli karaan. Marka xisbiyaduna waa stakeholder oo waa saamiley, sababtoo iyagaa tartamaya, oo ninkii tartamaya haddaan garoonkii lagu cayaaraya loo sheegin, oo dadkii banooniga arbitra ka ahaa loo sheegin, oo cayaartu haddii basketball tahay iyo volleyball tahay loo sheegin, maanta oo dhan lagu hayo tartan baa dhici doona, laftigeeda waa culeyskeeday leedahay. Marka guud ahaan annaga waxaan aaminsannahay meeshan dowlad baa hadda joogta oo madaxweynaha jooga, dalka saameynta ugu badan isagaa ku leh. Hadduu maanta caawa go'aansado in siyaasaddan la furfuro, annaga waxaan aaminsanahay in la furfuri karo, oo ama diyaarad intuu qaato Kismaayo ka dego, ama Baydhabo intuu tago dhaho ragga Baydhabo ugu imaada, ama Gaalkacyo tago dhaho Puntland iyo Galmudug na hoostigareeya, ama ha dhaho Hirshabelle ha laisugu yimaado, meesha la oran jiray Jawhar ha laisugu yimaado. Asaga horta meeshan waa yeelka ah. Cidda wax ka khasaarayaan haddii ama ceeb meeshan ka dhacdo ama waqtigu laisla gaaro heshiis laan waqtiga uu ka dhamaado, asaga waayo. Marka aniga waxaan aaminsanahay asaga inuu initiative ka qaato, ka shaqeeyo in laisku yimaado, madaxweyneyaashii hore iyo xisbiyada dadka ka tirsan oo xisbiyada la register gareeyey iyo kuwa gobollada hadda xukuma iyo ayaga iyo labada guddoon oo baarlamaanka lix saddex iyo saddex la isku yimaado, xataa civil society-ga loo yeero, xalaal la qashaa la dhaho war dhegeysta, dowladdan 5 bilood baa u haray, guddigii doorashada waa loo xilsaaray, waxay dhaheen doorasho ma qaban karno, xagee halkan ka aadnaa? Su-aashaas meesha in la keeno, madaxweynuhuna inuu tallaabada u horeysa qaado, sababtoo isagaa meeshan waa yeel ka ah, isagaana kan oday ka ah.
Marka caalamku waxaa leedahay xoog ka badan inay warqad soo saaraan ay dhahaan hala kulma ka badan ma muuqato ay samayn doonaan.
Caalam midaysan ma jiro. Caalam qaarkood dowladda gaarkaa bay la jiraan, qaar mucaaradkii la jiraan, qaar waa iska kor joogto oo iska masaakiin waayo, tabar ma lahan, oo waa iska wadamo iska yaryar weeye. Kuwa waaweyn waxaa dhici karta ama waa sheegeen ama korna waa u sheegaan, hoosna waa u sheegaan. Marka xataa caalamka aniga aad in loo ictimaado ma aaminsani. Annagaa talada noogu socdaa, saa annaga hadda runta u sheegayno, wax u caddaynayno baa looga baahan yahay qof kasta miiska inaad soo fadhiisaan oo aad weydiisaan waxa annagana weydiinaysaan.
Waay, siday wax ku socdaan markaa eegto, dabcan waxaa muuqata soo maahan inaan laga maarmi doonin in waktigii ahaa in doorasho ay waddanka ku qabsanto dib looga dhaco oo wakti kale lagu daro siday guddiga
Hor dastuurku ma ogola. Xaliib gabadhan guddoomiyaha marwada guddoomiyaha Doorashooyinku muddo badan bay waxay tiri, xataa anigu doodo badan baan kala qayb galay, xataa Reedii Muqdisho habeenna laku casuumay iyo meelal badan aan kala qayb galay.
doorashooyinka.
Waxaa halays u ahaan jirtay annagu plan B ma hayno, intaa sharciga ku qoran baan fulin karnaa, wixii naloo idmay baan fulin karnaa, wax kale oo qorshe kale ah waxaa la oran jiray war ka warrama indirect election, waxay dhahaysaa maya, annaga plan B ma hayno, talo kale ma hayno. Hadda waxay shirkii baarlamaanka waxay keentay plan A-gii la ii diray ma hirgelin karo. 2 sano iyo barna waxay ku celcelin jirtay plan B ma keeni karo oo sharcigaan ii ogoleen.
Warkay marka meesha keentay war sharcigu ogol yahay maaha, dastuurka aan ogolayn.
Waay.
Dastuurka waxaa ku qoran baarlamaankan 4 sana ugu eg tahay, 4 sano kadib inay doorasho dhacdo, madaxweynahan sidoo kale.
Aha. Waay.
Marka warkay keentayba waxaa weeye waxaan dastuurka ogoleyn. Marka annagu waxaan leenahay oo aan faaladii aan soo saarna ku qornay, haddii Soomaalidu shanta maamul goboleed iyo xisbiyada iyo wixii magaalada iyo madaxda qaranka oo heer federaal iyo heer xukuumad iyo heer macnaha fulinba haddii la isku yimaado oo ay ku heshiiyaan, war nimankan 2 sana ha loogu daro, laakiin waxaan ha qabtaan, waa loo qaateen oo waa la xalaaleyn karaa, adduunkana waa iska aqbali karaa, shacabkuna waa aqbali karaa. Waxay kaloo ku heshiin karaan, war doorasho noocii gabadhan loo diray iyo guddigan ma ay samayn karaane, doorasho kale oo anagu waxaan idhi halka xildhibaan meeshii 51 la oran lahaa 1000 qof hala dhaho, meeshii 14,000 ay codeysay dhowr boqol 250,000 ha codeeyaa.
Aha. Aha.
Wax kaley keeni karaan. Marka doorasho cusubna waa lagu heshiin karaa, extension dowladda in la siiyana waa lagu heshiin karaa.
Aha. Marka hadda ma Waay.
Laakiin xali iyo guddigaana ma samayn karaan, baarlamaankuna ma samayn karo, adduunkuna ma siin karo. Macnaha waa inay arrintaas horey ka fahmaan, sababto dastuurkii baan ogoleyn. Haddii dastuurkii ay diidaanna dad bay noqonayaan. Hadda waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye aqal sare iyo guddoomiye baarlamaan iyo mudanayaal baarlamaan bay hadda weeye.
Aha.
Hadhow iyo Cumar iyo Cismaan bay noqonayaan haddii dastuurka diidaan inay ku dhaqmaan.
Laakiin taa laftirkeeda, Cabdirashiid, sooma dhigi karno waxaa laga yaabaa inay furto bog cusub oo madaxweyne kasta xilligiisa dee waddadan uu isku dayo uu maro, loona baahan yahay hadda in waktigeeda doorasho lagu qabto, maadaama dowladdii tan ka horreysaba ay sidaa isku daydo, inkastoo ay jireen dhowr bilood?
Cabdullaahi walaal, waxaan ku iri gaba guddigii loo diray inay saad sheegaysa yeelaan baa baarlamaanka hortegay, waxay dheheen wixii ma samayn karno, bal adigu marka tala keen. Waxay tiri gabadh May, waxay tahay haddee yaa kaloo aniga adiga doorasho ma qaban karno, miyaan qaban karnaa?
Marka war ka dambeeyaa ma jiro iyagaad leeda? Waa may.
Guddi baa loo diray 3 milyan oo doolar bishii sanadkii la siiyaa oo bajada. Waxaa la yidhi doorasho qof iyo coda qabta. Guddigii baarlamaanka hortagan waxay dhaheen, welibana labadii baarlamaanka waxaa la isku dhahaa aqalka sare iyo golaha shacabka la isku dhahaa baarlamaan, laakiin qeyb ka mid ah oo aqalka hoose ah bay tageen, waxay dhaheen war anigu doorasho ma qaban karno, 27-da Nofembar doorasho ma qaban karno, waxaan u baahannahay waktigaas inaan dhaafno. Waktigaasna ma ay haystaan liisan ay ku dhaafaan. Baarlamaankan hadda oo Xamar joogana uma ansixin karo. Haddii u ansixiyaan waa laga diidayaa, waaba la sheegay in laga diidi doono. Xisbiyada siyaasadda waa sheegeen, maamul goboleedyada qaar baa sheegay, sharcigii baan ogolayn. Marka dadku waxay xilalka ka haystaan oo awoodda ku leeyihiin oo mudane baarlamaan, mudane xildhibaan lagu leeyahay waa sharciyaddii. Marka cidda tiri wixii ma la samayn karo waa ciddii hawsha loo diray.
Waay. Aha.
Therefore laba option keliyaa jira: in sida ugu dhaqsaha badan la isku yimaado oo la dhaho see waxyeelaa oo doorasho say rabto ha noqotay doorasho la qabto, ama wakti lagu daro oo heshiis siyaasadeed laga galo oo intii indhaha la isku qabsado oo sharciga layska laabo, heshiis siyaasadeed oo wadar ogola laga galo oo la dhaho nimankan 2 sana ha loogu daro, for example.
La galo.
Waa waxay samayn karaan, laakiin waxay u baahan yihiin inay ka helaan dadkii waxaa la lahaa oo talada la lahaa, ilaa hadda taladii ayagu gacantooda ka baxday, ama waxaa loo baahan yahay inay awoodda qayb bixiyaan.
Aha. Waay. Waay.
Kampala Accord baan soo qaadanay, madaxweynaha iska dhiibaan hadday rabaan oo Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Maxamed Mursi midkood u dhiibaan, ra'iisul wasaaraha iska dhiibaan, dhahaan warnimaya maya ma dhiibi karin, labadaba annaga haysteen, wasiirada soo gala, dhahaan wax oo dhan noo daaya, laakiin wixii la qaban lahaa aan ka heshiino. Intaba waa la samayn karaa.
Waay. Ugu dambeyn.
Laakiin indha caddayn iyo reer mudugnimo meeshaan ma ka shaqayn karto.
Waay. Ugu dambeyntii marka, dabcan sida muuqataa, Cabdirashiidow, mar kastoo la gaaray xilligan oo kale xaaladda doorashadu waxa waaye dood iyo muran ay gashaa, go'aamadeedana waxay ku xiran yihiin shakhsiyaad markaad eegto tiradooda la tirin karo oo ah madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada.
Sharcigu
Goormee sidee looga bixi karaa aad is leedahay xaaladdan in ay soo laabato 4 sano oo kasta oo la helo nidaam ka madax bannaan sida hadday wax u socdaan oo mar kastoo la gaaraa doorashadiisu ay ku hirgeli karto iyadoo aan shakhsiyaad loo xirnaan?
Waa horta waa inaan hay'ado dhisano, institutionskeena aan dhisano, dowladnimada xoojino, maxaa la dhahaa, xisbiye aan samaysano. Markay xisbiye jiraan oo dowladnimadeeda noqoto qodan tahay, markaas oo shuruuc noo degsan yihiin, shuruucdaa dejinaysa markii xaaladdu xumaato si kastoo looga bixi karo. Laakiin hadda 20 sanaa wax soo dhidhisanaynay ilaa Carta, xaalkeenu ilaa xad waa iska fiican yahay. Wax kastana waxaa muhiim ka ah hataa 4 sano kasta in la codeeyo, waxaa ka muhiimsan xasilooni siyaasadeed in la helo, inaan dagaal dhicin, inaan waxaan soo dhisanay aysan naga burburin, inaan qabyaaladdu sii xoogaysan, inaan shacabku sii kala irdhoobin, inaan siyaasiyiintu xataa xeerarka siyaasadeed oo lagu shaqayn jiray oo kala xishoodka ah oo tixgelinta xaaladaha guuda aysan ka bixin oo xadka laga bixin oo laysku ceeceeboobin.
Marka inaan looga darin, inaan institution samaysano iyo inaan ogaano waxa ugu horeeya aan u baahnay waxa waa midnimada iyo amniga iyo xasiloonida iyo dowladnimada inaan xoojino iyo shacabka in loo khidmeeyo. Marka siyaasiyiinta waaweyn oo siyaasadda ku jira oo kuwa banaanka jooga, kuwa gudaha jooga, inay kiyakarada iska yareeyaan, sharciga lagu shaqeeyo, meesha sharciga loo waayana amruhum shura baynahum iyo washaawirhum fil amri loo gudbo, oo la iska daayo qardajeexa iyo dad isku wada jeeda oo raba inay isa siraan. Ma qurux badna qof oo la siri kara meeshaan ma jiro. Xukunaa la rabaa 4 sano kadib meesha in lasii joogaa, qol rabtaa, qore inay ka qaadiy rabtaa. Marka waa inay dhahaan war see waxyeelaa, see u kala macnaha iyadoo cayaar lagu tartami karo sameynaa. Marka guud ahaan annaga waxaan aaminsannahay in la isku yimaado lana tashado, maadaama guddiga shaqada loo diray ay dhaheen doorasho ma qaban karno.
Aad buu umaadsan. Kaas wuxuu ahaa Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha macadka Heritage, oo qadka toos igu warramay isagoo ku sugan magaalada Toronto ee waddanka Canada. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Qaybihii dambe ayaynu soo gaarnay. Laba qarax oo ka dhacay Muqdisho iyo Baydhabo ayaa waxaa ku geeriyooday ugu yaraan shan qof, waxaana qaraxa koowaad uu saaka aroortii ka dhacay laanta ilaalinta canshuuraha ee booliiska Soomaaliya oo ka soo horjeeda dekedda Muqdisho. Gaari walxaa qarax laga soo buuxiyey ayaana halkaasi lagu qarxiyey. Ilaa shan askari ayaa la sheegay inay ku dhaawacantay weerarkaasi. Wax dhimasho ah lama soo sheegin. Baydhabo qarax ka dhacana waxaa ku geeriyooday shan qof, qaraxaasi oo ka dhacay goob makhaayada oo laga cunteeyay oo ku taalla kontaroolka laga soo gala magaalada. Dadka geeriyooda waxaa ku jiray laba askari iyo dad shacab ah. Goobta qaraxu ka dhacana waxaa u badnaa dadka danyarta ah. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo Muqdisho qaraxa goobtu ka dhacay ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu kusoo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay sida aragtaan derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo islamarkii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawac ah ay ka soo gaareen. Ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin.
Qodobkan ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Qaalida markay farsamadii gacaawiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.